Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad dul istaagi doono xilligana aad ku daawan doonto barnaamijka waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u bareeri doona in uu bireen siyaasadeed ku sameeyo siyaasiyiin muddo 4 sano ah la soo ceeshayay. Garba cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan garab taagnaa ayaa maanta bannayn doona garabka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la gaaray wakhtigii kala baxa siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Inta ku soo hartay oo maalmaha nagu soo aadan ka yaaci doona madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan bal horta dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Allah idmo. Qodobka labaad: haddii Lafta Gareen loo bareeray in Baydhabo lagu weeraro, ma loo bareeri doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Dhuusamareeb lagu weeraro? Qoorqoor warqad is-casilaad xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u diyaarsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u diyaarsan musharaxa xisbiga ee u tartami doona Galmudug. Arrintu waxay joogtaa car iyo car. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo xisbiga musharaxa Galmudug u tartami doona, Qoorqoor wuxuu qorshaynayaa isaguna inuu iska casilo xisbiga, kadibna uu kaga dhawaaqo magaalada Dhuusamareeb in xiriirka dowladda kala dhexeeya Galmudug la jaray. Halkaasna guddi doorasho ayuu uga dhawaaqi doonaa. Waddadii uu Lafta Gareen maray ayuuna mari doonaa. Waxaa jira siyaasiyiin uu aqli celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegayo Galmudug in aynan ahayn sidii Koonfur Galbeed oo kale, siyaasad badanna ay ku jirto gudaha Galmudug, tiirarka ay madaxtooyadu ku taagan tahayna ay tahay Galmudug. Inuu dagaalkan ka fiirsado waa talooyinka la siinayo madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday. Waxaan bal kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa xiisadda Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Musharaxiintii Galmudug isku diyaarinayay, rag baa rajabeel ah oo islahaa Xasan Sheekh Maxamuud baad musharax u noqon doontaan dhinaca Galmudug. Waxay aaminsanaayeen in xisbiga madaxweynaha musharax looga dhigi doono. Saabir Nuur Shuuriye ayaa ka mid ah iyo Mahad Maxamed Salaad. Rajadoodu maanta waxay maraysaa wax ka yar 30%. Haddaba haddii loo bareero arrintan, waxay tani qayb ka tahay sidoo kale dhabarjab kale oo kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wajihi doonaan. Kolley arrinta Hirshabeellena waa loo socdaayo, ayaguna waxa ay dareemi doonaan culays kale kadib markii xalay kulan madaxtooyada ka dhacay siyaasiyiin beesha Xawaadle ah ay u soo bandhigeen madaxweynaha in laga rabo Hirshabelle inay noqoto mid xilligan hoggaanka madaxweyne laga dhigo beesha Xawaadle. Cali Cabdulaahi Cosoble oo madaxweyne mar ka soo noqday Hirshabelle ayaa ka soo muuqday madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo mar kale Cali Guudlaawe ku ah dhabarjab siyaasadeed. Haddii Cali Guudlaawe isaguna ciriiri lagu geliyo Jowhar, waa dagaal kale oo siyaasadeed oo culus oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wajahayso. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qodobada siyaasadda kuwooda ugu xiisaha badan marxaladda Villa Soomaaliya ka taagan iyo raggii Xasan Sheekh 4 sano la soo shaqaynayay oo wajahaya culaysyo dhinacyo badana oo salka ku haya ballan la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan ahayn nin abaal leh. Wax badan baan kashifi doonaa intuu barnaamijku socdo hadduu Alla idmo. Shacab Soomaaliyeed ayaa ku dibad baxay magaalada Muqdisho. Sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la jarjaray waana la gubay, taasoo ka dhigan calaamadtii ugu adkayd in madaxweynaha sawirkiisa la gubo, la jarjaro bartamaha magaalada Muqdisho. Waxay tusaale u tahay go'aanka shacabka magaalada caasimadda u ah Soomaaliya, taasoo ka dhigan sida Xasan Sheekh Maxamuud shacabku ay u naceen. Waxaan bal dul istaagi doonaa kelmadihii lagu dhawaaqayay banaanbixii shalay, saamaynta madaxtooyada uu ku yeeshay iyo weliba in la yidhaahdo dad barakiciye, sidoo kalena la yidhaahdo madaxweyne tuuga, haddana sharci darro ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dharbaaxa siyaasadeed oo aad u culus ayaa Xasan Sheekh tani ku tahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiisana ayaad channelka Aftahan Production barnaamijkan ku daawan doontaan. La soco barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, waa isdaba joog. Barnaamijkan markuu dhammaado, barnaamij kale ayaa ku xigi doona hadduu Alla idmo.
Marka taxanaha barnaamijyadayda mar kastaba waxaan kaa codsanayaa inaad isha ku hayso, subscribe saarato, si aynan kuu dhaafin macluumaadka xiisaha leh ee arrimaha siyaasadda dalka, ka run sheegista xaqiiqa. Aniga qofna ceebtiisa ma asturo. Siyaasiga maanta isqaawiya ummadda Soomaaliyeed baan tusaa. Shaqo kuma lihi qabiilkuu siyaasigaasi ka dhashay, maxaa yeelay shaqadeeda maba ahanba. Waxaan ahay qof iftiimiya siyaasadda iyo siyaasiga. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu hefin. Waa barnaamijkii koowaad jadwalkayga maanta, 23-ka bisha shanaad 2026. Barnaamijyada kalena insha Allah macluumaadka soo kordha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin dhammaan dadka daawanaya barnaamijka waxaan leeyahay, hubi YouTube-kan Aftahan Production subscribe ku saaran yahay. Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddayse jawaabtu maya tahay, hadda subscribe saaro si aynan kuu siigin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedku waa ka dhammaaday. Waxaa ku soo haray siyaasiyiin aan aad u badnayn, laakiin maanta ayay ismacsalaamay doonaan. Madaxweynuhu wuxuu u bareeri doonaa maanta bireyn siyaasadeed, bireyn qoorta inuu ka jaro siyaasad ahaan rag muddo 4 sano la soo halgamayay. Inuu madaxweynuhu maanta u bareero arrintan dhabarjab weynay ku tahay. Waxaa la gaaray meeshii lagu kala bixi lahaa. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu ku dhawaaqo musharaxa Galmudug u noqon doona madaxweynaha Soomaaliya. Horta intaanan arrintan u gudagelin, in la yidhaahdo qofii codaa la aadaya, haddana la yidhaahdo madaxweynaha Galmudug hogaami doona ayay madaxtooyadu go'aan ka gaaraysaa, weligaa ma isku dayda inaad wax badan ka ogaato? Waxaan ognahay madaxweynaha Galmudug hogaami doona, waxaan ognahay madaxweynaha Koonfur Galbeed hogaami doona, waxaan ognahay madaxweynaha Hirshabelle hogaami doona. Haddana waxay madaxda muddaxileedku ka dhammaaday noo sheegayaan in dalku uu aado doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo cod oo lasii ogyahay madaxweynaha kusoo bixi doona, doorasho qof iyo cod go'aan laga gaarayo madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay abid doorasho noocan oo kale aan maqlo. Waxay ka liidataa doorashadii dadbanayd, waxay ka liidataa doorashadii aynu horay u arki jirnay. Doorashadii ugu dambeysay madaxda maamul goboleedyada annagu way nagu adkayd inaynu si dhaba u ogaano. Haddii ay madaxtooyaduba rabto in ay geysato qof iyaga ka socda, waxaa ku habboonayd inay magacaawdo, maba ahanba waqti inay naga lumiso. Haddii maanta aan ognahay madaxweynaha Galmudug Xasan Sheekh, waxaa fiican inuu isaga dhawaaqo, uu magacaabo sida guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxba ma dhaanto iyo doorashada hadda socota, waxba isma dhaamaan. Madaxweyne marka waxaan leenahay, madaxweyne, iska magacaabo, waxba ma dhaanto madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba rag siyaasiyiina kusoo haray Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo 4 sanaa la soo ceeshay, waqti badan la soo qaatay, wixii la qasayay la soo qasay, laakiin hadda waxaa la joogaa isgoyskii lagu kala bixi lahaa. Maanta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ku dhawaaqaan musharaxa Galmudug noqon doona madaxweynaha Galmudug ee madaxtooyada ugu tala gashay, waxaa booska bannayn doona raggii ballanta laga qaaday. Kow, gudaha madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhabarka ka taabtay rag siyaasiyiina oo dhammaantood ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir: Saabir Nuur Shuuriye, Abshir Bukhaari, Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Shuluq. Haddii maanta lagu dhawaaqo sida qorshuhu yahay musharaxa Galmudug ee dhinaca xisbiga, waxaa bannayn doona ragga kale safka Madaxweyne Xasan Sheekh. Saabir Nuur Shuuriye wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharaxa xisbiga. Mahad Salaad wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharaxa xisbiga. Liibaan Shuluq wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharaxa xisbiga. Marka maanta qorshuhu wuxuu yahay Liibaan Shuluq ganacsadahaasi in laga dhigo musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ee dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa nin reer Galmudug, waa nin ka soo jeeda Gaalkacyo, waa nin reer ahaan ka dhashay beesha Sacad. Haddaba waxaa booska bannayn doona marka Mahad Salaad, Saabir Nuur Shuuriye, Abshir Bukhaari waxay bannayn doonaan safka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u muuqda mid ku socda waddadii Lafta Gareen wuxuu ku dhaartay xalay haddii ay madaxtooyadu ku dhawaaqdo musharaxa xilka madaxweynaha Galmudug oo isagu noqon waayo, Inuu warqad iscasilaada ay u diyaarsan tahay ku dhawaaqi doono inuu iska casila xilkii uu ka hayay xisbiga madaxweynaha, sidoo kalena uu xiriirka u jari doono dowladda muddaxileedku ka dhammaaday ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Car iyo caray maraysaa. Xasan Shiikow, carar ku dhawaaq musharaxa Galmudug. Haddaad ku dhawaaqdana iscasilaad iyo dagaalka Dhuusamareeb u diyaargarow. Qoorqoor wuxuu kulan la qaatay jufada uu Xasan Sheekh isku halaynayo markii Cayr laga soo tago ee Dhuusamareeb, wuxuuna u sheegay mowqifka ay qaadanayaan inuu dhegaysto. Haddii ay doonayaan Galmudug hore u socotana ay isaga garab istaagaan, hadday doonayaan inay Galmudug gadaal u noqotona ay garab istaagaan Xasan Sheekh iyo qoladan Villa Soomaaliya. Waxaa la ii xaqiijiyey in reer Dhuusamareeb ay qaateen garab istaagga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxayna sheegeen inay garab istaagi doonaan, islamarkaana ay ka hor iman doonaan wax kasta oo ka yimaada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxtooyaduna waxay ku hanjabtay hadduu isku dayo inuu xilka iska casilo ama uu yidhaahdo xiriirkan u jara waxaana la dagaalamayaa Villa Soomaaliya, in la marsii doono waddadii uu Lafta Gareen maray. Dagaalka Galmudug iyo Xasan Sheekh waa ka kulul yahay kii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug weerarkaasi wuxuu saamayn doonaa haddii uu u bareero siyaasaddiisa iyo inta yar ee maanta usoo hartay. Wuxuu lumi doonaa qayb ka mida shacbiyadda beesha Habargidir. Wuxuu sidoo kale dagaalkaasi saamayn ku yeelan doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Galmudugna ma aha sida Koonfur Galbeed oo kale, waa maamulka ugu adag uguna tirada badan marka loo eego qabaa'ilada maamulada dalka degan. Ma jiro qabiil ka tiro badan qabiilada Galmudug degan oo maanta maamul goboleedyada kala quseeya. Dad aad u kulul oo runtii dagaalka lala galo ay adag tahay inta badan in looga badbaado, waana dad kooxdii la dagaalanta dib ay uga shalaydo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey inuu ka istaago dagaalkan, uunan u bareerin. Maanta marka laba daran mid dooraa haysata: inuu talada dhegaysto, uu Galmudug gadaal u dhigo, uunan xilligan faraha la gelin, iyo in uu talada dhegaysan waayo oo maanta ay bilaabato dagaalka Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh dantiisa inuu fiirsado ayaa hadda lagula taliyey. Waan arki doonaa go'aanka kama dambaynta ah madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Kolley Qoorqoor iyo isagana way iswajihi doonaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa aniga igaga muuqata xoogaa waa bareeri laayahay. Qofkana waxaa fiican inuu ogaado meesha siyaasaddiisa lagu qalayo. Qoorqoor si uunbuu xoogaa u baqayaa, lamid maaha sida Lafta Gareen. Lafta Gareen go'aan cad oo geesinimo leh ayuu bannaanka la yimid. Siduu geesi u ahaa Lafta Gareen, Qoorqoor geesi uma ah. Marna waa baqayaa, marna inuu dagaalamo rabaa. Marka xoogaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu weli isleeyahay armuu ku dhaafaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah waddada Lafta Gareen la marsiiyey in la marsiin doono. Hadda inuu dagaalamo isagay dan ugu jirtaa, haddii kale siyaasaddiisa waxaa laga dhigi doonaa sida tan Lafta Gareen. Lama day doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagana waa lagu wajahan yahay. Siyaasiyiin u dhashay beesha Xawaadle ayuu Xasan Sheekh xalay kulan kula qaatay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka mid ahaa dadkii beeshaasi ka soo jeeda, marna madaxweyne ka noqday Hirshabelle. Waxa uuna u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha soo socda inuu yahay beesha Xawaadle, islamarkaana Hirshabelle iyaga lagu wareejin doono, taasoo ka dhigan in Cali Guudlaawe dhabarjab kale uu kusoo wajahan yahay. Hubaal Lafta Gareen meeshuu maray ayaa la wada marsiin doonaa haddaysan Xasan Sheekh iska qaban kuwa hadda kusoo haray Hirshabelle iyo Galmudug. Aan aragno halkay ku biyo shubato ciyaarta siyaasadeed oo sii kululaanaysa. Waxaadna moodaa in ay dhabarka dambe ka hagayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Kolley golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku tartami doonaan Jowhar iyo Dhuusamareeb. Ciddii adkaataan arki doonaa. Wixii soo kordha isha ku haya YouTube-kan Aftahan Production. Muqdisho dibadbax baa ka dhacay shalay. Muxuu kaga duwanaa dibadbaxyadii kale? Sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la jarjaray, dabna waa la qabadsiiyey, taasoo ka dhigan dharbaaxa kulul oo dhinaca shacabka madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. In madaxweynaha sawirkiisa la gubo, la jarjaro, waxay qayb ka tahay kacdoonka lagu diidan yahay keligii taliyaha muddaxileedku uu ka dhammaaday, laakiin isku dayaya inuu kursiga isku dhejiyo.
Muqdisho waxaa ka bilowday qofkii Xasan Sheekh wax ka sheega waa la xirayaa. Muqdisho waxaa ka bilowday in lagu cabsigeliyo laamaha amniga shacabka caasimadda. Haddii arrintan ay sii socoto, waxay sii kordhinaysaa nacaybka shacabka iyo madaxtooyada. Dad la caburiyo waxay ku dambaysaa natiijo darro tii ugu darnayd. Haddaad aragtaan koox caburin shacab, hanjabaad iyo xarig wadda, way jabeen, waa jabeen. Anaa kuu sheegay, cabsigelin iyo xarig kooxda wadda haddaad aragtaan, waa koox jabtay 100%. Aan aragno halkay ku biyo shubato xiisadaha Muqdisho, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo mustaqbalka dhow ee siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo xaaladaha taagan kuwooda ugu xiisaha badan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa barnaamijyada kale ee soo socda ee YouTube-ka Aftahan Production aad kala socon doonto hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.